Maxaa laga fili karaa, maxaase ka soo bixi karaa maxkamadda ICJ go'aanka kaba dambaynta ay gaartay? Haddaba waa kuwa bulshada Soomaaliyeed oo fikirkooda ka dhiibanaya.
Naasir Maxamed Cumar Baale, odayaasha magaaladan ka mid ahay. Kenya baddii waa laga xukumayaa ilaa caawa saqdhaxaan rajeynaa haddii ilahaydno, innagaana biyaheenna yeelanayno ilaa laama ilaa kashay bay nagu haystaan. Haddana baddu ilaa waxaan rajeynaya noo xukunto. Hadda Kenya dagaalkay xiisadday waddo haddaysa joojin, waa ka hortegana annagoo Soomaaliya.
Waxaan la soconnaa inay go'aankii kama dambaysta ahaa oo lagu kala bixi lahaa labada dhinac mid qaadan lahayd badda inay ka noqotay Kenya oo ay dib u dhigeen. Maxaa laga fili karo go'aankaas, welina aysan ka jawaabin maxkamadda ICJ?
Waxaa laga fili karaa Kenya inay xiisad waddo. Waxay og yihiin riboodkoodiina waa la helay, ka hor bay warqad heleen caddayna in Soomaaliya loo xukumayo badda. Dabeedna waxay og yihiin in loo xukumayo caawa saqdhexa 10-ka saac ilaa 11-ka. Halkaa waxay ka rabaan xiisada iyo qalaalaas inay ka kiciyaan, lagana yeelimayo. Ilmo Soomaaliya intuu noolaya badda Soomaaliya waa muqadis, waa la difaacaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo yaa magacayga Deeqa Xabibi. Soomaaliya waa dhulkeennii, annakaana iskale, waa baddeennii, dhulkeennana waa muqadis, waanu ku dagaaltamanaa, ma garat? Firkeenna waxaa weeye Kenya hanti allena ma qaadan karto. Haddaan annaku Soomaali dhammaanteen waxaan diyaar u nahay inaan baddeenna ku dagaalanno, soona ceshanno.
Waan gartay, Kenya go'aankii way ka noqotay. Maxaa laga fili karaa marka maxkamadda ICJ?
Maxkamadda wallaahi garamay wax laga filay, koley waa ka warsugaynaa insha Allah. Caawaan dhegaysan doonaa wixii ka soo baxa maxkamadda.
Rajo sidee qabtaa?
Wallaahi rajadeedan waa fiican tahay, waayo waxaan leeyahay waxaan ku dooday, ma garat? Ana muqadis waxaan leenahay insha Allah waa ku dagaalama.
Ahay nabadoon Maxamed Yuusuf Kuure. Waxaan ka hadlayaa Gaalkacyo. Badda Soomaaliya iska leh. Awal baa Kenya dal ka haysatay Soomaaliya. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, meelaad joogtaanba u diyaargarooba gardarradiiyo aabiga geedka aan loogu soo gabban oo Kenya nagu maagtay. Kenya nama maagi jirin, dal bay naga haysatay, NFD bay naga haysatay, dadka yagii bay awal gumaysan jidhay. Hadda hadday u soo dhigatay intii xorta noo ahayd inaannu waxa weeye gacno bira ula tagno weeye, inaan gacno bira ula tagno. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guul baa inoo soo hoyatay. Guusha inoo soo hoyatay waa inaynu daafacannaa oo baraare iyo barwaaqe iyo khayr iyo rajo weyn baa inoo soo hoyatay baan leeyahay. Dawladdana waxaan leeyahay dadka dhuhdhuhlaynayo habda Kenya u aadayo oo heshiiska la gelaya, Soomaali ma matalaan, Muslim ma matalaan, dalgata dad ma matalo.
Walaala, Soomaaliya badda awal horeba ayadaa iska lahayd. Xoolo baadidii ninkii lahaana aragti baa u dhaxaysa. Soomaaliya badda ayadaa iskale baan leeyahay, ayadaana loo xukumaya insha Allah.
Raxiim, aniga oo ku hadlaya afka maamooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan ka hadlayaa, magacayguna uu yahay Dhuuxa Aadan Cumar. Waxaan ka hadlayaa baddeenna Soomaaliyeed oo Kenya rabta xoogga inay ku qaadato. Dowlad la'aantii hore iyo burburadii hore oo na soo galay bay tiigsanaysaa ee Soomaaliya hadday nooshahay dee Kenya ma ay tiigsateen inay baddeenna faragelin ku samayso. Naxariis iyo nabadgelyaba dushiisa ha ahaatee, si kastaba ha uga qayb galeen saraakiisha sharafta leh, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo intii ka qayb qaadatay oo ololeynaysayba waan u mahadcelinayaa marka koowaad. Mar labaad waxaan leeyahay ummaddii Soomaaliyeed oo geesiyiinta ahayd ma ay dhammaan ee way joogaan. Badda ay rabto Kenya inay xoogga ku qaadato, dee waan ka xoog badannahay annagu haddaannu Soomaali nahay, waana ka geesiyoonnahay. In badan baan burbur aannu ahayn, laakiin alxamdulilaah 4-tii sano oo haddeer la soo dhaafay madaxweyne geesiya baa dalkeenna u talinayey, go'aankiisuna uu adag yahay, mayiilkiisuna uu yahay mid aan la dhaafi karinin. Annaguna waan ku raacsannahay, waan ku garab taagannahay. Raggayaguna sidii lagu ogaaba waa geesiyiin ma soo jeestayaal, weliba tababar gooniya oo kala duwan u qaba. Haddii laga fursan waayo, carruur baan bariiska u doontaa, qaadna waa uga gataayo bariiskoodaan ka doonaa. Wallaahi baan ku dhaartay waan gelayaa baan ku idhi, wallaahi baan ku dhaartay waan gelayaa baddeenna. Gabar kasta oo Soomaaliyeedna waxaan rabaa inay dhiiragelin ciidankeenna iyo saraakiisheenna iyo madaxweynaheenna ay u muujiso.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.